Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, haddana aanan weli guursanin, single ku ah, kana qaatay laba degree ama laba bachelor, kana qaatay laba jaamacad. So labada jaamacad ee digriiga ah ka qaatay waxaa ka jeclahay oo aan aada u xiiseeyaa shaqada bulshada. Qorsheyga markaa u dhigo, waxaan ahay shaqsi samafal ah oo in badan maamana aada igu taqaano shaqada samafalka. Haddii ay jiri lahayd shahaado lagu bixiyo samafalka, waxay igala qiimo badan tahay labada bachelor aan sito. Waxaan jeclaan lahaa in shahaadada samafalka ama community-ga ama bulshadaba la iga siiyo, waayo waa qorshahayga ii degsan. Qorshaha xiga waxaa iiga degsan ina hooyo noqdo, guursado, aa ubad dhalo, laakiin aanan noqonin sida haddii aad wax barato jikaa ka dambeysa aysan noqonin. Si kastoo jiko iga dambeyso, aan ogahay mas-uuliyadda uu ninka leeyahay ee tahay in wax walba asiga markaasi loogu adeeco mas-uuliyadda guriga. Haddana aa wada naqaano markaa dumar nahay oo maanta markaa single oo qolkayga lii xaaqaya ama lii hagaajinayo mid ila la toyrista, beri adeeg kaa sugaysaa in markii aad reer yeelato guriga hagaajisid, ninkaaga dharkiisii aad intaasi dayactirtid, dib u habaysid, inaa asaga dhan aad ka warqabtid oo gacanta ku haysid. Haddii aadan gacanta ku haynin, wuu inaga baxsanaa, soo maaha? Marka anagoo mas-uuliyaddaasi anagoona hor taalo, haddana waa ognahay dumar markaan nahay mas-uuliyad weyna qurux badan aana saaran oo aad u qurux badan, aad u qiimo badan. Haddana ma jecelni, waxaan baranay inay jiko ka dambeyso. Waxaan jecel lahay timekiis inaan siino, xaqiisii, waajibaadka asiga uu Allaha naga saaray inaan kaga soo baxno, community wax u qabano, waxbarashadan aan sii horumarsano ilaa iyo heer anagoona la qabo aa gaarno PhD, darajada ugu sareysa waxbarashada. Soo qorsheyga waa intaas, maama, aniga.